Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahin.
Saaka iyo Somaliland iyo war maxaa jira? Saaka dalku waa nabad, waa taguweyna horeysa. Shacab iyo xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay. Shalay ciidamo Somaliland kusoo duulayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii midka ahana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi mahe, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay, 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatooy wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi cariga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa nagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u wada arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degan bal mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa guur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Somaliland ku kala geeyey in badan baan ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobeynaa, waa isugu tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulana waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheenna innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo tanaa tan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadku waa isugu iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala weyn ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana midba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynatiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa soo waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa.
Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal. Taa intaasaan ka yidhi. Sanadka dambe iyo wixii ka dambeeya dhaami baynu ku talagelaynaa. Dadka magaalooyinka degan ee guryaha waaweyn leh, qof walba wax aan gaarin 200,000 oo Somalilandna, 1 milyan oo Somaliland ka soo qaado ama 2 milyan ma gaarayo guryaha u xigta. Qof waliba biyo wuu qabsan karaa roobka da'a, barkeedna wuu qoran karaa, biyaha kusoo xidhasa qasbada wuu samayn karaa. Dabeetana culays walba dadka qaado, kuwii fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyaad usii daynaysaa haddaa adigu biyo samaystay. Ogow, isku kalsoonida Hargeysa waxaa ku nool 1,200,000. Haddaynu isku kalsoonaano, haddaynu laa qof oo Hargeysa waxaan ku xukumaynaa $10, waa 10 milyan oo dadku meegaa qadeeyay waa xaggee ka keenayan $10-ka ba la odhanaya. Inta qadaysa ee ku qaysha qaadka, haddaynu inankaasi maalin walba $10 ku qaylaya ama $20-ka uu tobanka 20 bixiyo, 10 qof nus buu ka bixinaya, nus baa bixin karaa. Min $20 bixiyey ayaa lixdii boqol kale ka bixin karaa. 10 malyan waxay inoo qabanayaan laba dhaam oo Hargeysi ay 8 bilood aanay u baahnin biyaha geedeebi. Markaynu kordhoon roobka inoo da aynu kanu ka qaban karayn, qalabkiina waanu haysana. Intaasaan taa ku dhaafaya.